Waxaan aad u dhaliilayaa boliiska Somaliland oo ugu horeeyo taliyaha boliiska. Anigu maalintii la magacaabay taliyaha boliiska aad iyo aad baan uga biyadiiday. Nin militariya shicib looma magacaabo. Waxyaabaha ay nagu cusubeen adduunyada aanaynu kala mid ahayn, nin militariya oo waxaan ku idhi ciidanka sida qof loo dilo yaqaana. Waxa wax lala yaabaa saaxiibkay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi hamigii iyo hilowgii iyo isbeddelkii muu noqon isbeddel, wuxuu noqday isku beddel, isku beddel buu noqday. Waxaan aad uga xumay sidii uu u maamulay ciidanka uu geliyey ee dadka masaakiinta xabadda nool la dhacay ee dhaawaca iyo dhimashadaba maanta le ee ay tallaagadaha ku jiraan. Waxaan tacsi tiraanyala u diray oon aad iyo aad uga xunnahay xisbi ahaan saakan aanu ka hadalno wixii ka dhacay Boorame, sida xunee wax loo maamulay. Waxaan aad ugu dhaliilaynaa xukuumadda iyo xisbiga talada haya ee Waddani. Maa loo labalabayn maayo arrinta Boorame ka dhacday iyo gobolka Awdal waa arrin qaldan oo si qaldan loo maamulay. Aad iyo aad baan uga xunnay, waananu dhaleecaynaynaa, waa cambaaraynaynaa, waxaananu u soo jeedinaynaa madaxweynaha iyo xukuumadda iyo xisbigaba inay sida ugu habboon u hadlay maanta madaxweynuhu, laakiin waxaanu doonaynaa tallaabo active ah inuu qaado. Weliba waxaan aad u dhaliilayaa boliiska Somaliland ugu horeeyo taliyaha boliiska. Anigu maalintii la magacaabay taliyaha boliiska aad iyo aad baan uga biyadiiday. Nin militariya shicib looma magacaabo. Waxyaabaha ay nagu cusubeen adduunyada aanaynu kala mid ahayn, nin militariya oo waxaan ku idhi ciidanka sida qof loo dilo yaqaana iyo sida qof loo qabto loo burburiyo in laga dhigo shicibka looga dhiga maaha boliis. Waxaan aad uga xumay sidii uu u maamulay ciidanka uu geliyey ee dadka masaakiinta xabadda nool la dhacay ee dhaawaca iyo dhimashadaba maanta le ee ay tallaagadaha ku jiraan degmada Boorame, caasimadda gobolka Awdal. Waxa wax lala yaabaa ma aha taan oo keliya taliyaha boliiska iyo boliiska Somaliland. Waxaan ku dhaliilayaa weliba taliyaha sidii maalintii dhaweyta madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi qaabkii loola macaamilay in xabada lagu rido, absolutely taasina qalad bay ahayd, manay ahayn meeqaam uu ka mudnaa. Waxay ahayd laba habeen ka hor baanu sii ogay inuu madaxweynuhu baxayo, in madaxweynaha loo tago, la muuneeyo, staff loo sameeyo, si fiican loo galbiyo hadduu doonayo, laakiin in lagu hor sugo airportka Hargeysa aad iyo aad baan uga xunay, waananu dhaliilaynaa. Waxa wax lala yaabaa saaxiibkay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi hamigii iyo hilowgii iyo isbeddelkii muu noqon isbeddel, wuxuu noqday isku beddel, isku beddel buu noqday. Runtii muu noqon isbeddel, isku beddel buu noqday. Waxaanu ka filaynay wax ka duwan waxay xukuumaddani la timi. Maanu filayn iyadoo abaari jirto lacag loo ururinayo oo leeyahay waddankii abaar baa ka dhacday in xaflada lagu qabto $250, weliba dad laga xajiimoonayo oo aan markaa dadkeennu habi ku ahayn oo calaamadsan oo ku calaamadsan waxyeelladii soo gaadhay Jamhuuriyadda Somaliland iyo gobollada maqan. Teero in loo dhiga may ahayn in la yidhaahdo 250 baa weliba lagu gelayaa iyadoo abaara jiraan. Aad iyo aad baan u dhaliilayaa. Kamaan filayn, umanaan fadhiin, umanaan faarumaysan dhaqanka ka socda iminka xukuumaddeenna. Aad iyo aad baan u dhaliilaynaa. Reer Booramana waxaanu leenahay waa laydiin maqay, dhicina mayso, suurtagal la noqon mayso in xabaddaa dadkayga shicibka inta lala dhacaan anuguna aanu sii eegano. Waa ka gilgilinaynaa insha Allah biidnillah haddii la idhaahdo.